Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta qaaliga. Fadlan waxaan rajeynaya haddaad cusubtihiin like ay sartiin, haddaad oo subscribe dhahday, haddaad nala sii joogtana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ma fahantay? Laakiin subscribe subscribe, like subscribe, waayo waa bilaash, waayo lacag maaha, ma fahantay? Isku dayna maaragtay like ay sarti. So filimkeena xaggan ayuu nooga bilaabmaya maanta. Gabadhan waxaan arkaynaa in ay taho gabadha maaragtay sabool ah, faqiirada, meeshan homeless iska joogto. So markaa waxay isku dayaysaa inay sigaar yar ay cabto, bilkey sigaar soo saarato. Markii bilkeyda uu ka yar dhacayna ee lahayd shido uu ka dhacay hoosta soo qasbay islahaydna, meesha waxay ku arkaysaa meyd. Zaaid bay u qaylaysaana. Xaggaas waxaan arkaynaa inay naxayso, way yaabayso, sababtoo ah birta hoosteeda qof meydaa jooga. Kadib booliiska ayaa wacaysaa, booliiskina waa imanayaan, dibibaarayaashii, dee qolyihii maaragtay dibu janida qofka bini'aadanka baaraya. So filimkan waxaan arkaynaa in hadda uu ku bilaabmaya, yani meeshii qaybta dubi janida, yani jirka iyo meydka ay baarayaan. Waxayna u sheegayaan ninka booliiska inay u dhimatay qabow, qabow fara badan, taasoo maaragtay inaa cadeymo badan ay halaabayaan. Kadib waxay isku dayayaan maaragtay inay ogaado boorasada sawirkeeda ku yaala, magaca boorasa ay sidatay iyo gacanteeda yaa isku magaca. So waxaan ogaanaynaa in xagga ay isku shabahaan. Markaas waxay ku doodoonayaan magacaas boorsada ayaa lagu raadinaya iyada, maadaama maaragtay si kale loo aqoonsan karin, wejigeeda aad loo dilo zaaid, yacni xanuun walahi bilaah. Kadib ninka askariga wuxuu isku dayayaa maaragtay inuu xil saaro, uu u diro shaqo, uuna ka yidhaahdo shaqada waa inay isu fulisa. Intuu noo dirina telefoon ayuu ku hadlaya, telefoonka oo loogu soo sheegayo maaragtay gabadh inay aqoonsatay meydka, meydkaasoo ah yacni gabadha la dilay hadeertool. Gabadhan waxay dhahaysaa waa Saara waaye, gabadhan waa magaceedu Saara ayaa la dhahaa. Marka la weydiiyana see waxaan ku dhacday, see ku aqoonsatan, way iska ooyeysaa iyadoo barooro bay u qaadanaysaa meelahaas. Xoogaa waa la yar dejinaya in yar. Kadibna waxaan arkaynaa inaa wareysi uu la yeelanayo ninka uu rabo uu su'aalo weydiiyo gabadha waxay qaban jirtay, waxay ka shaqeyn jirtay, waxyaabahaas oo dhan. So dib ayaa u noqonaynaa, yacni gadaal ayaa u noqonaynaa xoogaa si aan u ogaano gabadha qofkay tahay iyo waxay tahay. Xaggan waxaan arkaynaa gabadha meydka ahayd ee Saara, iyadoo maaragtay shandad weyn sidato oo naagtii kunyoodii shaqaalahii ay ka leedahay waxna ha taabanay, iska dhig, iyadoo sababtoo ah saa u eegto faqiirad baa la moodaya. Marka ayay ka leedahay dee wax kasta aan taabto ana ayaa bixinaya lacagteeda, soo ururi wixii alaab aan taabto oo dhan. Hay markaa wadanada ay leedahayna waxyaabo isku daydo, kolba shay isku eegto, kolba dhar ay isku eegto. Haddana sheefkeeda markii u tagtay waxay ka oranaysaa wana u diiday, tan faqiirad waa, lacag ma haysato. Kadibna waxay ka leedahay waxyaabihii aan taabto oo dhan ii soo ururi, ana ayaa bixinaya lacagtoodana, waxaas ha ka welweli, ka seexo. Kadibna naagta waxay u xisaabinaysaa alaabtii ay taabatay iyo shayaashii dhan ay taabatay lacagtooda. Way yaabaysaa markii lacag badan zaaid u noqo saanta meesha waa la yaabaya, xitaa naagtan ay yaabaysa. Kadibna shaakoosh lacag ayay u dhiibaysaa. Lacagta markay soo xisaabiyaan waa la naxaya, indhaha basaas loo taagaya. Ugu dambeyn waxaa la ogaanayaa maaragtay lacagta naagtu sidatayna ee been ahayd, yacni lacag fake inuu ahaa. Islaantan kaleeto meeshaydana ee timiday oo maaragtay rabtay inay kunyoode alaab iyo waxaa iibsatayna, idina boorsooyin bay iibsanaysaa. Boorsooyinka zaaid u jeceshahay habeenti, kalba boorsay soo xirataa, kalba maaragtay soo xirataa, yacni sida haweenadoo dhan. Habeennimadii kalena saaxiibadaheed ba u imanaysaa, u sheekeysanaysaa, waqti la qaadanaysaa, iyadoo boorsadii qaaligaa wadatay oo ugu faanfaanaysa meelahaas, kalba shandada saas loo soo saaray, fiiriya arka leh. Xagaa waxaan aragnaa islaanta inay ku qancinayso islaanta kale timaha yar inay shirkadeedii, yacni alaabteedii ee isla shaqeeyaan, heshiis noqda. Islaantana way diidaysaa, way la diriraysaa, waxay leedahay aniga nooca ayoo kale heshiis aan la galaa. Islaanta waxay tahay islaan shanta shirkad weyn leh, maasha Allah loo barakay. Aniga islaantana waa aad ayay uga horbahdinaysaa hablaha meesha joogiyo dadka oo dhan, iyo way naxaysaa isku. Markay kasoo tagtana Saara ayay sheeraysaa. Saarana dharbaaxa ayay ku nabaysaa islaanta, u gelinaysaa dhegtay. Waxay ka leedahayna iga raali noqo, aad baan u xumeynaa waxaan sameeyay. Saara waxay rabtaa inay maaragtay iska raali geliso, yacni islaantana way la yaabaysaa iyadoo si xun ula dhaqantay, haddana inay maaragtay ay saas yar wanaajisay, sida wanaagsan amaanta ay ula dhaqmayso.
Xitaa Saara waxay isku dayaysaa inay shandadeedii ay siiso, shandadan in alaabteedii ay ka sugto ee shandada kale ay siiso. Islaantuba way naxaysaa, waa shandadii qaalida ahayd ee aad u jeclayd miyaa lasoo siiyey saa yaro fududba. Kadibna waa iska imanaysaa, sigaarna iska shidanaysaa. Kadibna waxay ka leedahay, hoo, ani ayaa kuu shidayaba. Kadibna isku soo raacayaan islaantii iyo Saara, wayna sheekaysanayaan iyagoo maaragtay islaantu ka raali gelinaysa. Waxayna ka raali gelinaysaa inay dharbaaxday Saara. Saara waxay ka leedahay wax soo wax caadi way dhacaan, wayna jiraan, mushkilad ma. Kadib Saara iyo maaragtay islaantii kaleete halkan ayay ku saaxiibeen. Kadib way sheekaysteen, aad u sheekaysteen. Xagaas ay ku saaxiibtinimadooda heer sare ee noqotay, saaxiibnimo kor u qaadan, qofka maaragtay dareenkiisa iyo waxyaabuhu dareemaya oo dhan ayuu ka hadlay. Islaanta xitaa si dhab ayay u hadashay, Saara uga hadashay kaleeda, maasha Allah, gabar qurux badan oo dheeraa tahay. Jeegara sideetana way cuneen, meelahaas ay isku siisiiyeen. Kadibna noloshooda dhan bay ka hadleen, fashinkiiyo dharkiiyo waxaas. So waxay ogaadeen labadoodu maaragtay inay yihiin isku shaqo iyo isku hami iyo isku ra'yi. Xaggaas ay maaragtay ku heshiiyeen inay sameeyaan magac cusub, sumad cusub, maarkad cusub, logo cusub. Yacni si ay maaragtay u helaan dee shaqo wanaagsan, shaqo heer sare u helaan, magac u helaan, so wax kasta u helaan. Maalintii kale xigtana waxaan aragnaa Saara inay gaariga kale ee jeeday iyadoo gaariga wadato. Xaggaasna iyadoo zaaid u wada gaari xawaare ah. Wayna iska soo noqonaysaa Saara. Waxaan arkaynaa islaanta kale inay isku soo raaceen ee ay tegayaan gurigii, maadaama ay maaragtay gaariga soo jiireen ee maanta qorshahoodu saa kaga baabaa oo kaga xumaaday. Xaggaasna waxaan arkaynaa maaragtay inay isku diyaarinayaan inay socdaan, ay sanaan makeup marsadaan, meelaha ay raqatay tagaan. Laakiin marka u dambeysana islaanta kale qorshaheeda isbedeleysaa, wayna iska fadhinaysaa, sigaarkeeda ayay iska furanaysaa, ayay iska cabaysaa. Halkan waxaan arkaynaa Neesh inuu soo da'ay, Saarana inay dusha sare ay joogtay, la soo hadlaysay islaanta, ay soo salaamaysana. Islaantina xagaa ayay sheekada ku joojisay. Odaygana wuxuu ku leeyahay, intaa kadib maxaa dhacay? Balse sheekada ah ogaaday waxaa dhacay. Saara waxay leedahay, garan maayo, laakiin intaas le maaragtana xasuusta. Marka islaanta waxay rabtaa inay inkirto wax kastaba xagaa ku baabiiso. Kadibna wuxuu ku leeyahay, wax iskama yeelaya, warkii wada islaani. Kadibna waxaan arkaynaa inay ugu daba sheekada ay ka leedahana so shandada qurux badan na soo iibinay, maaragtada rabnay, na sameynay, na soo shaqeynay rabnay. Aniga Saara waxaan ku heshiinay inaan ismaal gelino maadaama maalka aan haysan. Laakiin Saara ayaa lacagta bixisay oo maal gashatay oo looga cusub maaragtay waxaynay. So islaanta yarna sawirka dhexdiisa waxay ogaanaysaa gabar, balse ma aqoonsanaanaysa gabadha qofkeeda, haween iska daynaysaa. Maalinta kaleetana waxay imanaysaa shirkadii, iyadoona dadkii shaqaalaha ay la hadlayso, ay ka leedahay maxay inuu shaqadeena kor u qaadmato, inuu wada shaqaysanahayd, si fiican wax u qabanahayd. Aduu isla markaana waxaan ogaanaynaa islaanta inay ay ka sheekeynayso Saara. Balse calaa kulli mushkilad male, laakiin waxay galayaan maaragtay contract bay galayaan, heshiis bay galayaan, way saxiixanayaan, maaragtada farad badan bay waxaynayaan, boorsooyin qurux badan ay waxaynayaan. Yacni waxaan ogaanaynaa inay faa'iido ay ka helayaan maalintaas ee maaragtay heer sare ay noqonayaan, magacooda kor u qaadmayo, bisig meel kasta laga aqoonsanaanayo oo xitaa maaragtay boorsooyin cajiib oo qurux badan ay soo saarayaan. Ay faa'iido zaa'id ay ka helayaan, 1 bilyan ay ka helayaan faa'iido ah. Maalintana waxaan arkaynaa Saara inay imanayso xafladeedii, yacni iyadii islaantan oo xafladii qaadanayo, wala baashaalayo, maasha Allah, si qurux badan u qaadanayo. Kadib islaanta haddana xagaa ayay kaga soo baxday sheekada. Okay, haddana markii kadib maxaa dhacay uu geliyay xafladii marka ay joogteen ee timaadeen, maxaa dhacay? Se yacni see u arki weyday Saara? Markaa jiraan markaas ay ku dambeysay Saara aragtideeda dhanba way arag intaa waxaa kadib habeenkaas ay ku dambeysay Saara indhaha saaro. Iyagana waxay baarayaan, baaritaanka fara badan oo sii siyaadinayaan, iyagaa wala hadlaya iyo waxyaabihii ay kasoo qoreen iyo cadeemo fara badan ay keenayaan. Aduu waxaa la ogaanayaa Saara inay beenaley taho oo magaceeda oo Saara ahayn oo maaragtay qof kaleeta ah oo magaceeda la yiraahdo. Xitaa islaanta markii meesha ay la joogtay keligeed wuu ka duubayay, yacni meesha kaamirad baa taal meesha meydka, waa la arkaya wax kasta islaanta ay ka lahayd iyo say u dhaqmaysay waxaas oo dhanba. Wuxuu isku dayayaa inuu meesha booliista uu tago, yacni suu soo ogaado faylkii, yacni Saara markii ay soo maaragtay kiisay soo qoranaysay. Islaanta markay ka soo socotay meeshana waxay arkaysaa, ay soo xasuusanaysaa saaxiibadeed Saara ay hadaladii u dambeysay markii wala hadlayeen ay u qorsheysanayeen Ay ka leedahayna saas waa inaan sameysay, wax kastoo dhacaba maaragta waa in aan ku guuleysanaa, aad waxba ka walwali. Kadibna boorsada ayay xasuusanaysaa inay boorsada ayaantii ay Saara gacmaheedii faraheedina ayna ku yaalaan. Islaanta markaas way yaabaysaa, wayna naxaysaa, laakiin isla boorsadii leh oo kale waaye oo laba xabadooda, laakiin boorsada kale xagee ka timide, see u heleen, meeshay ka timide? Episode-ka labaad ayaa waxaasoo dhan faahfaahinteeda aan ku fahmi doonaa. Intan ka horeysa waxaan arkaynaa islaantan kale tanina isla boorsadii kale ay wadato. Kadibna waxay isku dayaysaa inay badda ay aado, ayna boorsada kusoo tuurto halkaas, iyadoo aad uga murugoonayso, aad uga xun inay boorsada ay tuurtay ee xasuustii saaxiibadeeda keliya ay ka haysato. Kadibna waxaan arkaynaa Saaro oo meesha oo meel fadhido oo baryaysa dadka meesha kaameeradii waaye wax ay xafladda ku qasbanayeen iyo wixii oo dhan. Islaantana maaragtay informationkii waxaa la jira waxaasoo dhan inay qarisaa. Kadib waxaan arkaynaa Saara oo meel joogto oo ooyeysa, oo odaygana uu ka leeyahay maxaa kugu dhaca oo la ooyeysaa, uu tacaatufay, uu naxariisanaya yacni oo karnees yar nuusiin uu ka leeyahay bal iska masax indhahaaga, maxaa kugu dhacay? Odaygan ma ogo Saara magaceega buu garanay bas wejigeega, laakiin ma aqoonsanay mana garanayn, qof kale ayuuna moodayaan. Cidna uma sheegayso waxaas, laakiin wax kale ayuu sheegaysaa. Laakiin dambibaare waa dambibaare, wuxuun buu dareemayaa iyo waxyaabo qalad buu dareemayaa. Halkaasna wuxuu rabaa inuu wax kastaba soo ogaado wuxuuse u dhaceen iyo qofka iyo qorshaha. Laakiin marka hore waxaa la ogaaday Saara inay tahay beenaley weyn iyo tuugad isku beertay oo dadka ay dhacdo. Markaas qaybtii horeysa xaggan ayay inooga dhamaanaysaa.